Walaal, waxaan kaa codsanaynaa boostigaad 4 saacadood ka hor soo dhigtay bogagaaga social mediaha inaad ka qaado.
Somaliland laan ka mida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala waa adiga le, waa xaqiiqee, ka saar.
Sidaa waxaa leh mid ka mid a laamaha amniga Somaliland oo wacaya wariye imikadan ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Dadku waxay isweydiinayaan, lacalla wariyahaasi haddii uu aqbali lahaa codsigaa ka yimid laamaha amniga oo boostiga uu ka qaadi lahaa, talow dowladda Qatar iyadu ma ka qaadi lahayd muuqaalada ka dhanka qarannimada Somaliland ee ay ku baahisay warbaahinta caalamka? Waa muuqaal halka kaaga muuqanaye.
دولة قطر بأن مستقبل الصومال يبنى عبر الانفتاح والتواصل البناء بين جميع مكوناته، مما يضمن احترام سيادة جمهورية الصومال الفيدرالية ووحدتها الوطنية.
Sidoo kalena dadku waxay isweydiinayaan, haddii wariyahan Hargeysa maanta ku xidhan uu ka qaadi lahaa boostigii uu soo dhigay, talow warbaahinta Qatar iyaguna ma ka qaadi lahaaye waxyaabahay ku baahinayaan Twitterkooda ee ka dhankaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garayso. Arrin kaloo la yaab badan ayaa jirta. Maalintii shalayta ahayd waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxa uu sheegay waxyaabihii ka soo yeedhay dowladda Qatar dhammaan inay sax ahaayeen, inay nagu sheegeen inay nahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarkeeda ixtiraamaya, caalamul carabi iyo ururka Carabta ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically, waa erey uu soo saari karo.
Haddaba shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan, haddii dowladda Qatar ay ku saxsanayd inay nagu sheegto maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax kastoo baahisayba, maxaa lagu haystaa wariyaha ku xidhan magaalada Hargeysa ee magaciisa la yidhaahdo wariye Yaasir? Wariyahani isagu wax khaldan ma sheegin. Wixii dowladda Qatar ay ku hadashay afkeeda ay ka tiri oo keliya ayuu intuu soo turjumay soo dhigay bogga social media ku leeyahay.
Kaasi Qatar ayaa qoraal ay dowladda Qatar ay baahisay waxay ku sheegtay in uu ahaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku sheegtay madaxweyne ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya.
Haddiiba dowladda Qatar ay ku saxsan tahay wixii iyagu ay yidhaahdeen ee ka dhankaha qarannimada Somaliland, waryahani maanta muxuu ku xidhan yahay? Yah, haddii cidi dambiilo tahay ama la cambaaraynayo ama ganafka lagu dhufanayo ama laga cadhoonayaba, in laga cadhoodo ayay ahayd dowladda Qatar. Haddii taa aan ku dhaafo, muuqaalka inoo like garee, arrimo badan oo kalan doonaya inaan sultaagee. Waxaa jirta dowladdan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxaa bilaabatay lolonka loogu jiro kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya kursigii baanu ka tegin. Durtaba waxaa bilaabantay ammaanta lagala duldhacaya Somaliland, iyagoo ujeedkoodu yahay in xildhibaanada beelaha Dir ee ku sugan magaalada Muqdisho la luxluxdo oo daasad magaceeda la yidhaahdo Somaliland waa laga khaldan yahay, waa la dulmiyayaa, waa la cadaadinayaa, waa la cunuqabataynayaa, la luxluxanayo.
Waxaa sii dheer cunaqabataynta ma ku imaanayaan sidaas?
Haddii kow iyo laba aan iga soo bilaabo, hore waxaa u jirtay madaxweynahan talada dalka haya waa Xasan Sheekh Maxamuude, xilligii uu musharaxa ahaa ee kursigaa hungureynayay inuu ku fadhiisto, wuxuu ku ololeynayey in qadiyadda Somaliland ay taallo Soomaali dhexdeeda oo ay muhiim tahay in la aqoonsado.
Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa.
Sidoo kale wuxuu ku ololeynayey in Somaliland aan lagu soo celin karin xoog iyo cagajuglayn iyo in la caburiyo iyo in cunaqabatayn la saaro, isagoo weliba soo daliishanaya in China ku soo celin waayey Taiwan xoog.
Xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto? Jasiiradda yartoo Taiwan waa.
Haddaba madaxweynihii noocaas ahaa ee hadalladii noocaasa ku ololeynayey, kursigana ku raadinayey, markii talada dalka uu ku fadhiistay waxa uu yidhi: "Midnimada Soomaaliya waa muqadis, waxaanan xoog iyo cudud iyo afba ku difaaci doonaa midnimada Soomaaliya," oo uga jeedo Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay.
Aan isku kaashanno,
Dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno, inaan ilaalino gayigeenna wadajirkiisa.
Waa waxaadii aad loola yaabo hadalkiisii shalay iyo hadalka maanta way kala duwan tahay.
Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto.
Weliba ninkii odhan jiray qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga raadinayso dhexdaynay taalla, innagaa aqoonsanayna.
Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa.
Maanta wuxuu ku leeyahay walaalayaal, Etoobiya nima aqoonsan karto, annaguna nima aqoonsan karno ayuu leeyahay.
Walaalayaal, Etoobiya aqoonsi idiinma hayso.
Haddaba arrimihii noocaas ahaa ee lagu xoqon jiray kursigan ugu sarreeya talada dalka Soomaaliya waxaa bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo beerlaxawsi maalintii shalay tahayd kala duldhacay Somaliland.
Waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga? Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badanaa keeni waayo, ciidan military haysto. Marka waxaan leenahay
Dadku waxay isweydiinayaan hadalladan uu Sheekh Shariif maanta ku hadlayo, shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan xildhibaanada Dir ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ma aamini doonaan oo ma ugu codan doonaan taas? Taasoo keliya maaha, xitaa Denay ayaa isaguna bilaabay luxluxashada xildhibaanada Dir, isagoo ammaanta dunida kala duldhacaya Somaliland oo u doodaya oo leh oo weliba soo qaadanaya munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da iyo Luuliyo.
Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1-da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhacdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero.
Isla toddobaadadii horena waxaa lagu arkayay warbaahinta Puntland wasiir ka mid ah Puntland oo leh Somaliland qadiyadeeda ugu madax bannaan tahay, waxay doonaysa iyadaa xor u ah, isagoo u doodaya. Waxay u muuqataa in lolan loogu jiro kursiga ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliyaba, laakiinse waxaa la isweydiinayaa xildhibaanada Dir ee arrimaha noocan oo kale ah ay soo marayaan maanta Somaliland ee lagu berlaxawsanaya, tolo maanta ma ugu codayn doonaan? Mid kalena dadku way isweydiinayaan, hotobeelahan Dir la yidhaahdo ee ku dhowaad 61 xildhibaan ku leh dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena beeshan Digil Midhif leh ee iyadu leh 61 xildhibaan, iyagu inay noqdaan malxiis mooyaane, iyadu mar kaliya miyaanay noqonayn caruus oo aanay soo sharaxayn madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya? Waa su-aalaadka la isweydiinayey. Adiga maxay kula tahay? Muuqaalka inoo leegareeya, waana salaamayaa. Lama kala xanaaqaan